Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan, subaxnimo wanaagsan. Walaalahayga meel wadani daafeed ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaataan dhammaanteena sidoo kale, insha Allah. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada iyo aada u qurux badan oo ka sheekeynaysa fadliga iyo wanaagga salliga nebiga akhrintiisa ay leedahay iyo waxyaabaha lagu faa'iiday oo looga baxay, insha Allah. Adiguna adigoo bixi karta haddii aad ka faa'iidaysato ood akhrisato, murugo walba iyo xanuun walba iyo maaragta faqri walba Alla kaaga qaadi karo sida lagu helay, insha Allah. Qofka adigoo kalaa unbaa sameeyey, aan awood ku dheerayn, maaragtay, aan aqli kaa badnayn, sidaad oo kale caloosh 9 bilood lagu waday ayaa akhristay oo ku liibaanay, wax wanaagsanna ka faa'iiday. Insha Allah aan ka faa'iidaysano. Qisadan waxay ku socotaa reer Soomaali ah oo isqabay, wiil iyo gabar. Ilaahayna uu siiyey owlaad. Ay heshay caqabad yar oo shaqo la-aan ah. Reerkii aabihii ama xaajigii guriga, isagoo weliba ilmo haysto. Ilmaha markaa haysato iyo markaad ilmo haysan isku baahi run ahaantii ma ahan. Markaad ilmo haysato, wax shaqo aadan haysan, way xanuun badan tahay, way ka murugo badan tahay mararka kale. Waxaa ku dhacda shaqo la-aan baahsan. Shaqo walba uu raadsado ama uu dalbado, waxaa la yidhaha waa lagu soo wacayaa, waxna lama soo waco. Dhowr bilood ayuu wuxuu galay stress iyo murugo, maadaama aad tahay aabbo mas-uul qaaday guri iyo ilmo ay sugayaan, waxbana aan haysanin. Murugtiisu waa iska too much, qof walba wuu garan karaa. Maalinkii dambe guri iska jooga ayuu wuxuu masaajidka waxaa laga sheegay in laga ay ka jirto muxaadaro. Muxaadaradii uu galab dambe iska aada, soo guriga iska joogo, iska yara murugsan. Waxaa dhacday in muxaadaradaas laga sheekeynayo fadliga akhrinta saliga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ay leedahay. Haddaa akhridana aad faa'iideyso waxyaabo fara badan, faqriga lagu qaadayo, hamiga iyo murugada lagu qaado, wax walba oo maaragtay wanaag ah lagu helo ayaa maaragtay uu ogaaday, yacni soo maqlay. Saas awgeeda markuu soo dhageystay muxaadaradii, guriga kusoo noqday. Guriga markuu kusoo noqday, waxaa dhacday in uu helay u yimid xaaskiisa oo ku yiri: "Waa inaan akhrinaa saliga nebiga, faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Adiguna akhri, aniguna waan akhrinaa hadduu Alla idmo, waana laasimeynaa. Marka saas awgeeda yaanan qofkeena uusan joojinin." 2 bil iyo bar markaan waday ayaa waxaa layga soo wacay saddex meel oo kala socota. Ilaa waa aniga raqamkayga dhigi jiray meelaha aan shaqada kasoo raadsanayo. Saddexdii meel ayaan isbarbar dhigay. Hal midda ugu shaqada yar uguna lacagta badan ayaan qaatay, ayuu yiri. Ayaan kadib waxaan galay jawi aada u qurux badan, faqriga ayaan ka baxay, Ilaahayba ii nimceeyey. Liibaan ayaan maaragtay adduunday wax leedahay ama xoole ay wax leeyihiin, raaxo iyo maaragtay wanaag leeyihiin waan helay. Waxaan ku helay fadliga salliga nebiga akhrintiisa ayaan wanaaggaasoo dhan ku gaaray. Dhalinyarada waxaan ku waanina, ayuu yidhi, inay akhristaan salliga nebiga, ay ka faa'iideystaan fadligiisa, ay laasimaan adkaarta, ay akhriyaan. Ahlu adkaar inaan noqon ayaan u sheegay, aan ku waaninayaa. Murug walba iyo faqri walbana way dhammaanayaan hadday laasimtaan. Xanuuno badan ayaa lagu dawey run ahaantii, saad ogtihiin, salliga nebiga akhrintiisa, sida kansarka, aidiska, xanuunada ugu waaweyn oo qofka biniaadanka ku dhaca, sokorta, dhiigkarka, waxyaabahaasoo dhan dad uga caafimaaday ayaa jira intay akhriyeen oo akhrinteeda maaragtay ku laasimeen, xilli walba inaysan ka tegin isku dayeen. Wax walba oo la laasimo oo Ilaah loogu dhawaadana waxaa laga helaa faa'iido aada u fara badan. Wiilkaas wuxuu leeyahay: waxaan u badannahay dad aan ahlu adkaar ahayn, aan adkaar akhrisanaynin, balse iska socda oo u cararaya inay adduunyo iyo wax uun aan helno. Wax walba oo aad doonayso oo wanaaga, haddaad adkaarta akhrisato, tii adduunyo iyo tii aaqar waa ku gaaraysaa. Marka wuxuu yidhi waa inaan laasimanaa oon ka faa'iidaysanaa siday noqotaba, ama adigoo jiifo aqri, ama adigoo socda aqri, ama adigoo shaqadaada haysta aqri. Aniga asxaabi waxaan ogahay oon aaminsanahay qofkii laasinta salliga nebiga inuu liibaanayo, wax walba oo wanaagan uu helayo, murug walba iyo hami walba laga qaadayo, faqrigiisnu Ilaahay yareynayo ama uu qaadayo. Waa ogahay waana aaminsanahay, intiina badanna waad aaminsantihiin, balse waxaa nagu yar yaqiintii ama laasimidii in la laasimo oo maaragtay wax la joogteeyo ayaa nagu yar run ahaantii. Ee aan joogtayno, insha Allah, aan ka faa'iideysano si Ilaahay murugadeena iyo dhibaatadeena u qaado, muraadkeena aan u gaarno, wax walba oo aan doonaynana ay noogu samaadaan hadduu Ilaahay idmo. Owlaad la-aan.
Ayaa maaragtay laga akhristay in badan, Ilaahay sabab iyo uu uga dhiga fadliga akhrinta saliga Nebiga. Xanuuno badana looga raystay run ahaantii, dad badan ayaa faqri uga baxay oo ku liibaanay sida hadda wiilkaanba. Marka insha Allah, imise qof ayaa saaka waaga ugu bariyaa murug iyo meel ay wax ka bilaabaan iyagoo la ama garan la faqri haysta daraadiisa. Marka insha Allah aan ka faa'iideysano hadduu Ilaahay idmo, aana ku dadaalno akhrinta iyo maaragta joogteynta fadliga uu leeyahay salliga Nebiga, yayna dhaafin hadduu Ilaahay idmo. Dhib kastoo ku haysta ama guriga kaa haysta oo murugo ah, Ilaah baa kaaga qaadayaa. Waxaad ka helaysaa fudayd iyo waxaad ka helaysaa hamigaaga oo la qaado, murug la-aan ayaad ka faa'iideysaa insha Allah. Awlaadda hadday kaa yara qalafsan yihiin ood laasimto, Allah kuu toosinaya biidnillaah. Wax walba oo wanaag hood raadinayso waa helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, faa'iideysi wacan, isla socod wanaagsan iyo weliba isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan waa la kala yara mashquulay xoogaa, waxaa iska jiray maaragtay culeys culeys iyo xoogaa laisku xoog heli waayey, maadaama iskuuladii lasoo xirxirayay, maaragtay iska daba wareeg badan, bishii oo dhalatay, waxaasaa isku yara mashquulsanaay. Alxamdulilah, waa idiin fiicana walaalahayga. Dhowr qofaa WhatsAppka igu soo tiray, ayaantan xaa kugu dhacay, xanuunkiyaa kugu sii batay, masaanaa noqotay? Alxamdulilah, aad iyo aadan u fiicanahay, mahad Ilaahay baa iskale. Caafimaadka aan dareemay Ilaah uga mahadinayaa, waa fiicanaha walaalahayga. Qof walba oo muslim waxaan le Ilaahay xanuunka haya ka qaado, dembi dhaaf ha ugu bedelo, farxad iyo murug la-aan Allah ha ugu bedelo. Qof walba oo dareemaya wax asaga uu dhibsanayo, Ilaahay ha ka qaado. Marka waxaan idin leeyahay haddee isla socod wanaagsan meel walbo joogtaan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha wan wanaagsan waa xaggiina. Dee waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, waa idinkaasaa, waan isku soo noqonay insha Allah. Aan ka faa'iideysano oo aan si wanaagsan uga faa'iideysano qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagala. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.